Dowladda la raacaa. War guryihiina joogaa la yidhi. Ha, guryihiina jooga. Qisada ha ii dambayse, qof walba guryihiina ha ku ekaada. Tacliimaadka maanta la qaadanayaa cudurkan ciqaabta ah, waxyaabaha ma aragtaayay inaan ka badbaadno nagu caawinaya, waxaa ka mid ah inaynu culimada wararkooda iyo dhakhaatiirta mutakhasisiinta ah wararkooda inaan qaadanno. Waxaa ka mid ah guryihiina jooga oo ha soo bixina, ha soo bixina. In waxaa la rabaa cudurkan ciqaabta ah kurka in laga jaro ayaa la doonayaa, laakiin iska jooga un maaha guryahee. Guryaha jooga oo ilaahiini, ilaa cudurku waa ciqaabe, ilaahiini u laabtan oo dadkiinii ehelkiinii aad kala maqnaydeen iyo ilmihii waalidiintu ka maqnaayeen waqti haysu helaana. Guryaha ha lays arko oo maaragtaa dikriga Ilaahay iyo maaragtaa u noqoshada Ilaahay guryaha ha lagu oogo. War maxaan u diidanahay guryaha la joogo? Guryaha jooga maxaa loo diidan yahay? Ii sheega. Ha, maxaan u diidannahay dhakhaatiirtii culimada warkooda maxaan u qaadan laanahay? War ma waxaynu ka caqli xunnahay quraanjada xayawaankaa yar? Miyaan ka caqli xunnahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ha, waadi ay ku noolayd oo ay dadkeedu ku dhex mushaaxayeen quraanjooyinkii kale ayaa waxaa ku yimid Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisi. Ilaahay baa inooga xikaayoonaya calayhi salaam. Waa ka uu dhahayo: xataa idaa atow calaa waadi naml qaalat namlatun he yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Ha, waadigii ku yimaadeen ciidankii Sulaymaan calayhi salaam iyo asagii ciidankiisii. Markaasay quraanjadii waxay aragtay mid baa tiidii ra'iiska u ahayd, waxay aragtay madaxweynaha u ahayd cadow ku soo socda, waadigiina waa la marayaa, mana arki karaan Sulaymaan iyo maaragta ciidankiisa, iyagoonan ogeyn inay kabaha la dulmaraan oo ay baabiyaan oo ay ku istaagaan. Markaasay u digaysaa, qoomkeeday u naxaysaa, sida madaxdeenna, dhakhaatiirteenna, culimmadeennu ay inoogu naxayaan, ha, oo ay inoo leeyihiin: warwareegga joojiya, socodka bilaa macnaha bannaanka joojiya, fadhigii iyo isu ururka isu imaatinka joojiya, war guryaha ku ekaada. Ha, markaasaa waxay tiri: yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum, war gala guryihiina, ha, gala oo xarooda oo degdega. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh, Sulaymaan iyo ciidankiisa yaana idin jejebinin, yaana idin baabi'inin, gala guryihiina. Ha, wahum laa yashcuruun, iyagoonan weliba ogeyn. Ha, markaasay wada galeenoo kulli way wada xaroodeen. War maxaan u xaroon la'nahay hadday quraanjadii xarootay? Yaa maxaan annaga u xaroon la'nahay annagoo Ilaahay caqli iyo indhe iyo dhego uu ina siiyey iyo qalbi uu ina siiyey? Aan xaroonno. Allah idin barakay. Waxaan ku gebagabaynayaa marka qisadan cajiibka leh. Nin baa ordaaya, ha, garabkuu go'an yahay, halkaasuu ka go'an yahay. Wuu ordayaa, wuu ordayaa. Muxuu leeyahay? War qofka garabkayga arkayow yuusan walaalkii dulmin. War qofkii garabkan go'an arkayow yuusan walaalkii dulmin. Ha, yuusan dul. Wuu ordayaa, maalinba meel buu marayaa. Markaasaa maalin baa nin istaajiyey. Wuxuu yidhi: qisadaadu waa maxay? Waa maxay garabkan go'an? Waa maxay hadalkan aad ku dhawaaqaysid? Wuxuu yidhi: waxaan ahaa dhaalim jabbaar ayaan ahaa, askari baan ahaa, xidigahaasaa ii been sheegay, buu yidhi. Sida in badanoo ciidamadeenna iyo madaxdeenna awooddooda ay ugu been sheegaysa, awooddii aan lahaa dhagxaantii inta ii saarnaa ayaa ii been sheegtay. Oday miskiina oo saaka subaxii reerkiisii ka soo tegey, maanta dhan baddaa iyo webigaa dul fadhiyey oo malay u raadinayay, quud ilmihiisa u raadinayay ayaan arkay oo malay weyn la soo baxay. Xidigihii ayaan ugu xoog sheegtay, waan ka qaatay, buu yidhi. Isagoo ooyaya ayaan ka tegey. Guriga markaan tegeyba bahalkii waa bahal dhintay, waa malay kalluun dhintay ayaa Ilaahay intuu soo nooleeyey suulkiibuu iga qabsaday. Markaasaa af labadii baan dhawaaqay, buu yidhi. Eeg daalimka, ha, adkaysi male, afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Markaasaan qayliyey, markaasaa layga fujiyey, buu yidhi. Ma aanan cuninoo ma aanan calfan, kaar iyo taah ayaan la joogi waayey. Markaasaan dhakhtar aaday. Wuxuu yidhi: kan faa'iido male, waa la goynayaa, iga goo, maxaa yeelay xanuunkii hayay ayaan dareemay. Waa la gooyey. Usbuucyo kadibba meeshii baa sii fashfashtay, haddana kaar iyo xanuun ayaan la joogi waayey ilaa gacantii halkaa laga gooyo. Haddana usbuucyo kadib wuxuu wuu socdaa ilaa halkaa la gooyo. Usbuucyo kadib ilaa garabka la gooyo. Halkaas ayaa maanta aan go'nahay. Ha, waan taahayaa, waxa i orodsiinaya aan la ladi waayey, guriga la joogi waayey, bannaanka ii soo saaray waa xanuun.
Iyo kaar ha wuu oynayaa. Wuxuu leeyahay, war ninka arkaya xanuunkan, ninka arkaya xanuunkan, gacantan go'an, war ninka gacantayda arkayo, walaalkaa ha dulmin. Dulmiga anuu sidan ii galay, anuu maalinba cad i gooyey, war walaalkaa ha dulmin. Laa ilaaha ila Allah. Ma war qisada haye, maxaa kugu dhacay? Marka wuxuu yidhi, maanta waa inaan aadaa dhakhtar. Eeg, dhakhtar, Ilaahay baan kugu dhaariyay, halkaa wax ka sokeeya ya wax ka shisheeya oo la goynayo waa maxay? Waa maxay? Laakiin khasban canhu waa inuu dhakhtarkii u tagaa. Dhakhtarkii buu u tagay. Dhakhtarkii muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, qisadii buu yidhi ii sheeg. Wuu u sheegay. Wuxuu yidhi, waxbaan kuu sheegayaa, waad dulumtay walaalkaa, oday baad dulumtay. Waxaad ogaataa maalinkii ugu horreeyey haddii suulkaas, waa maalinkii ugu horreeyey, haddii suulkaa oo uu ku xanuunayey, malaygu kaa qaniinay, malayga intaad qaadid ama kalluunka aad ninkii lahaa xaqan adigu maadan lahayn, gardaraad ku qaadatay, haddaad u celin lahayd, wallaahi suulka lama gooyena, wuu raysan lahaa. Laakiin maanta halkaasaad joogtaa. Maanta qaad ninkii, yani u tag ninkii, raadi ninkii raalli ah, raaligelin ka dalab. Haddaad lacag siin kartidna sii, beeci bahalka sii. Haddaad u gedi kartid malay u gad. Ninkii waa inuu ku soo cafiya. Cafi raadi buu yidhi maanta, haddii kale wallaahi meel la gooyo male, cudurkan waad u dhimanaysaa. Hadda wuu ordayaa. Maalinkii dambuu arkay, Ilaahay baa haleeshiiyey. Ninkiibuu hortiisa isku tuuray. War maxaa dhacay? Wuu soo kiciyey. War maxaa kugu dhacay? Iyo cafi. War aan ku cafiyey, maxaa tahay? Waa ninkii ayaan ahay. Markuu arkay dhibaatada haysata ayuu wuxuu sameeyey, dee muxuu sameeyaa? Wuu iska cafiyey. Waan ku cafiyey buu yidhi, maadaama aad i dulumtay. Sidaasaa la rabaa in isu cafiyo, walaaluhu isu cafiyaan. Laakiin eeg, wuxuu yidhi, nin yahow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, markii aan kaa qaatay malayga, kalluunka aan kaa qaatay, aan kaa jeestay, maxaad ma ila hadashay? Hadal ma i daba tiri? Hadal ma i tiri? Ma soo baxaya? Hadal ma tiri? Haa buu yidhi. Wallaahi seenan u hadlaynin. Aniga haddaan madluum ahay, Ilaahay baan ku xooganahay. Adiga haddaad qori ku xoogan tahay, haddaad qabiil ku xoogan tahay, haddaad madaxweyne ku xoogan tahay, xildhibaano ku xoogan tahay, xasaanad beenbeen ah oo baarlamaanku sii aad ku xoogan tahay oo aad igu dulmaysid, anigu waxaan ku xooganahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haa, war hadalkan haydin galo. Qof walboo dhaalim ahoo walaalkii dulmayo, hadalkan maqal. Ha, hadalkan maqal. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, allaahuma yaa rab, awooddaydii baan isticmaalay buu yidhi, aadba qorigaagii bistooladaadii baad isticmaashay. Waxaan idhi, allaahuma yaa rab, innaka qad araytanii quwata hada dhaalimi fii dacfii, ha faarinii quwataka fiih. Ilaahow, ninkan dhaalimka awooddiisii waxaad igu tustay dacfinimadayda, wuu i dhacay, ee awooddaadii aaway? Iga tus dacfigiisa, iga tus. Waa marka intuu Ilaahay nooleeyo bahalkii dhintay uu halkaa qabsanayo. Waxaan markaa aad aad ula dardaarmayaa, walaalayaal, dadka dhaalimiinta ah. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Halkaasaan ku gebagabaynayaa. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. War marka aad wax dhacdaan ee aad masaakiin xoolahooda dhacdaan, waan ogahow waad ku xanuunsanaysaan siduu ninkan u xanuunsaday. Wallaahi daalim walba oo maanta jooga, wallaahi baan ku dhaartaye, hadalka rasuulka waa xaqiiqo, waa sax. Inta aan aakhire laga goynin ee uusan gaarin adduunku, wallaahi Ilaahay ugu soo saaraya cuquubada. Wuu xanuunsanayaa, awlaadadaa xanuunsanaysa, xaaskaagii baa xanuunsanaya, farxadaadii baad waayeysaa, jirkaagii fiicnaa baad waayeysaa, baras iyo kansar iyo cudur aan la aqoonin iyo COVID-19 baa kugu dhacaya. Markaasaad haddana eeg, marka Ilaahay uu ku edbiyo oo uu ku taabsiiyo si aad u laabatid, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, in ay ballaabtaan, xoolihii celiyaan. Celin mayaan. Haddana intay aadayaan Hindiya iyo China la aadayaan. Ha, xaaraantii baa halkaas haddana looga qaadayaa, waa ku soo dhimanayaan, daawo kuma helayaan. Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, daalim walbaa ha maqlo, daalim walbaa oo xanuunsado dulmigii uu sameeyey madlamadii ku xanuunsada ee Hindiya aaday iyo China iyo Turki, wallaahi inaanu kusoo daawoobeynin. Daawadiinina xagga ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartay, dulmigaas xaggaas ma aha daawo, xagga idiinma jirto. Hindiya waad ku soo dhimanaysaan, xaaraantii baa laidinkaga qaadayaa, waad ku geeriyoonaysaan, aakharana waa laidin cadaabayaa. Xagga ma aha daawada. Daawada waa inaad fariisatid. War maxaa i helay? Gurigii celi, waa daawo. Xoolihii celi, bangigii celi, ceelkii celi, dhulkii iyo gaarigii celi, celi dadkii uurkooda geli farxad, ha oo iyo cafiya dheh. Daawada waa dadkii oo xaqoodii loo celiyo, ma aha halkaas.
Iyo Hindiya iyo maaragtay maaha madaxtaagga aan iska dayno. Ya COVID-19 ayaa ina madax jebiyey ideylkeen, awoodeennii ina tusay. Waa shay ilma aragtay ah, wuxuu Ilaahay abuuro wixii ugu yaraa ah. Maxaad u malaysaa wax ka weyn haddii Ilaahay inoo keeno? Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Raalli iga ahaada haddaan idinku dheereeyey. Dhakhaatiirta wararkooda aan qaadano, iyagaa takhasusiin ah runtii, maadaama caradan Ilaahay iyo ciqaabtan cudur ahaan uu u yimid, iyagaa calaamadihii astaamihii yaqaana. Waxa ay nagula talinayaan aynu yeelno, aynu qaadano talada culimada, aan isu wada ducayno, maanta aan iscafinno. Ha guryaha jooga macnaheeda waa guryaha xalaasha ah hala joogo waaye. Laakiin guri aad qaadatay, guri aad dhacday, haddii adoo COVID ka cararaya aad gashid, ma ku nabadgelaysaa? Ku nabadgeli maysid. Ha beertii ma ku nabadgeli? Maya. Cunadii xaaraanta ee aad cuntay ma ku nabadgeli? Maya. War guryaha jooga la leeyahay waa guryaha xalaasha ah. Adoo ku jiro guri aad dhacday, agooma ka dhacday, masaakiin ka dhacday, awood ugu sheegatay, dhul aad dhacday, adigoo jooga COVID-19 kuma badbaadayside, kana badbaadi mayside, ha ku dhimanin. Maanta madlamadii ha laysu celiyo. Tan ayaa ka mid ah wiqaa'iyaadka layna faray, wiqaa'iyaadka waxyaabaha ka hortaga ee masaa'ibta markay soo degto, waxyaabaha culimada iyo dhakhaatiirtu nagula talinayaan. Tan ayaa ka mid ah in madlamadii la celiyo, in xaqii la celiyo, in la iscafiyo, qalbiyada laysu xaaro ayaa ka mid ah. Waxaan ku gabagabaynayaa cafi walaalkaa, cafi walaalkaa, cafi walaalkaa. Ilaahay waxaan mar dambe ka baryaayaa, 1001 jeer ka baryaayaa, intii COVID-19 ku dhimatay iyo intii cudurrada kale ku dhintay ee walaalaheena muslimiinta, khaasatan Soomaali, Allah u naxariisto, shuhada Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa shuhada Allah ka yeelo. Ilaahay ehelkoodii ehel ka khayr badan ha u geeyo, daartoodii daar ka khayr badan ha ugu bedelo, intay ka tageen samir iimaan Allah ka siiyo, inta maanta xanuunsanna Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta cudurkaa la jiifta Allah ha caafiyo, Allah ka qaado. Ilaahay sanbabahooda, uurkooda, dhiigooda, dhacaankooda ha u nadiifiyo, caafimaadkoodii ha u soo celiyo. Hadday madlamo ku jireenna Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha ku dhiiriyo inay celiyaan oo ay madlamooyinkii dib u celiyaan. Allah idin barakeeyo. Inta aanan cudurku ku dhicinna Allah ka badbaadiyo. Waa mar kale idin dhihi maayo berrito, laakiin waa mar kale iyo kulan kale. Caaqul waalidayn, dulmigaas waalidiinta aynu ku samaynay, xaqa waalidka ayaan berri kusoo gabagabay, ayaan maalin kale geli doonaa berri iyo waxay noqotaba. Allah idin barakeeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclahay idaylkiin, aad baan idin jeclahay.